Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay shir dhowaan ka furmaya hoteelka Dikaali ee magaalada Muqdisho. Shirkan wuxuu u dhexeeyaa madaxda mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Mowduucaas ayaan wixii war aan ka hayno isdultaagi doonaa. Halkan waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad like saartaan, siina share garaysaan ood la wadaagtaan saaxiibadii. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meermeero, wuxuu safar beena u baxaba, maanta wuxuu qado u sameeyey madaxda mustaqbalka Soomaaliya ku bahowday ee isugu jirta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo madax hore oo dalka soo xukuntay. Hotel Dikaale ayay gogashu taallaa, waa qado iyo iswaraysi. Odagu halkaas ayuu tegayaa, raggaas ayuuna la kulmayaa. Maadaama kulanku weli uusan furmin oo wax waruhu aysan soo bixin, waxaa weeye waan arki doonaa horta waxa go'aanku noqdo. Laakiin xogaha hoose ee dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ka imaanaya waxay sheegayaan in uu wato ajende ah in odayaasha meesha isugu yimid uu ka codsado in muxuu ahaytay muddo bil ah ay isaga siiyaan, maadaama caawa ay tahay bisha Ramadaan, dalkana ay ka jiraan abaaro oo howlo kale looga baahan yahay dowladda, in shirka muddo bil ah dib loo dhigo oo ay iska baxaan. Waxaa lala hadlaya waxaa weye madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, markaasi ay ku laabtaan ragga kale xamri degiin soo maha, ay ku laabtaan deegaanadoodii muddo bil ah, muxuu ahaatay iska soo soomaan. Maalintii afka la furana Xasan Sheekh Maxamuud uu gogol kale dhigi doono oo isagu casuumi doono. Marka waxaa weeye ajandaha Xasan Sheekh Maxamuud kaas waaye, taasuu soo jeedin doonaa. Wuxuu odhan doonaa ajnabi iyo gaalo iyo warkooda iska daaya, annagaa walaalo ah, annagaa Soomaali ah. Waxaa weeye xilli Ramadaan aha lagu jira, dalka abaaraa ka jira, gurmad iyo waxbaa loo baahan yahay. Walaalayaalow, Garowe, Kismaayo intaad isaga laabataan, Maarso dhexdeedaan idiin yeeri doonaayo. Markaa waxaa weeye ii imaada meel alaale meesha adigu aad ku yani qanacsantihiin ayaana ku shiri doonaa. Odagu waxaa la yidhi ajandahaas ayuu wataa. Jubbaland iyo Puntland madaxdoodu waxa ay ka odhan doonaan iyo ragga la joogaba lama oga, laakiin anigu waxa weeye talada aan soo jeedinaya waxay tahay, madaxweyneyaasha waxaan leeyahay, madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed, waxaan leeyahay haddaad madaxweyneyaalow ku laabataan Garowe iyo Kismaayo, maa waad cunto cunaysiin? Waa maya. Ramadaan waa Ramadaan. Waxaan leeyahay odagu hadduu sheekadaas la yimaado, waxaad tidhaahdaan alcamal huwa alcibaada. Waxaa weeye in ummadda loo shaqeeyo iyadoo la sooman yahay oo muxuu ahaytay arrinkaas aad loogu mashquulo cibaadaday ka mid tahay. Ummaddaan u shaqaynaynaa, masiirkeediaan ka shaqaynaynaa. Waxaa weeye habeen kasta markaynu soo afurraan isu imaanaynaa ilaa iyo suxuurtana, waxaa weeye danaha ummadda Soomaaliyeedaan faaqidaynaa baad leedihi. Marka Xasanow, loo kala kici maayo. Sababta aan saasu leeyahay maxay tahay? Xasan arrinkan waxaa weeye cibaado kama aha, kama aha inuu muxuu ahatay dadka abaaruhu hayaan u gurmado. Xasan wuxuu doonayaa dastuurka afarta cutub keliyu hadda ay baxday inta hartay muddadaas bisha ah inuu soo gebagebeeyo. Iyaga wuxuu ku leeyahay waa bil Ramadaan, aynu kala nasano, laakiin baarlamaanka waxaa weeye inuu sii furnaado doonaya oo shaqadooda ay dhammaystaan. Hadhowna iyadoo dastuurkii oo dhan la fooragediyey oo wax kale laga soo saaray uu ku doodo dastuurka shaqo adag baan ka qabanay, wakhti badan baa naga galay. Waxa weeye isagaa lagama hadli karo, wax kale aynu ka wada hadalno. Waxaa weeye marka waxbay diinidu kugu soo gamban. Weligiisoo cimaamad iyo qamiis intuu soo qaato masaajidda soo istaago ayuu dadka ku beerlaxowsan jiray. Aahay, Ramadaanka loo xirayo wadahadallada muxuu ahatay go'aanka looga gaarayo muxuu arrimaha doorashooyinka aana loo xirayn baarlamaanku muxuu yahay? Waxaas hadduu la yimaado waa diidaysaan, waxaadna leedihiin Ilaahaan ugu dhowaanaynaa iyadoo Ramadaan ah in aynu ka shaqayno muxuu ahaytay ee danihii ummadda Soomaaliyeed. Waxayna lamid tahay annagoo markaasi taraawiix u taagan habeen kasta. Waxaa weeye bacdal afraan isu imaanaynaa, waxaa weeye cishaha wada tukanaynaa, halkaas ayaynu wadahadallada ka bilaabaynaa ilaa iyo suxuurta la gaaro. Mar allaaliya marka suxuurta la gaarana waan kala suxuur tegaynaa. Sidaasaad ku leedihiin danta ummadda Soomaaliyeed na taasay ku jirtaa, adinka dantiinuna Taasay ku jirtaa. Waqti baad soo horteen, time baad soo bixiseen, muddaad halkan fadhidaan, idimu ixtiraamin. Intaasoo goor iyo garoonka muxuu ahatay Aadan Cadde inta iyo intoo idin dhaafay, isagoon xataa idin salaamin. Waxa weeye marka waxaasa ka dhegaysanina, waxba yuu qamiis idin soo xiran. Hadduu la yimaado sheekadaas, waxa weeye saas ayaad ugu jawaabaysaan. Wax kasta waxaa ka horeeya oo ka muhiimsan in go'aan laga gaaro mustaqbalka Soomaaliya iyo dalku hadda meesha uu joogo, meesha uu ka aadi lahaa. Anigu talada aan usoo jeedinayo madaxda Jubbaland iyo Puntland taas wey, salka dhulka kumutaan leh. Insha Allahu tacaala, haddii wixii ka soo baxana halkanaynu wada joognaa, oo odagu hadduu hawshaas la yimaada, hadduu hawl kale la yimaadaba, Cabdirasaaq Kabeere waa ninka idinla soo socodsiinaya insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa in wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed markasta wada hadalladaasi ay ka soo baxaan. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.